Cabaarasaaka hiirtii hore markii socdaalkooda lugtii koowaad ay kasoo bilaabeen magaalada Hargeysa ee caasimada geyiga Somaliland, wafdi ballaadhan oo horkacayay wasiirka cusub ee dhowaan loo magacaabay wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland, Doctor Cumar Shucayb Maxamed, kuna weelinayay wasiir ku-xigeenada wasaaradaha maaliyadda, xanaanada xoolaha iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, ayagoona u soo jahaystay dhanka magaala xebeedka gobolka Saaxil ee Berbera. Intii ay kusoo guda jireen socdaalkooda waxay si mugle kala kulmeen soo dhoweyn diiran boqolaal dadweynaha, kuwaasoo tubnaa hareeraha waddooyinka, waxaanay u soo jahaysteen magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Halkani waa deegaano hoos yimaada gobolka Maroodijeex, kuna teedsan waddada weyn ee halbuulaha isku xidha magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa. Barbilowna socdaalka wafdigu waxauu lugtii koowaad ka bilaabay deegaanka Dheenta, halkaasi oo dadweyne tiro badan si weyn oo diiran ay ugu soo dhoweeyeen wafdiga. Soo dhoweyntooda kasoko wafdigu waa ay sii socdeen. Halkani waa deegaanka Dhubato oo dhanka koonfur galbeed kaga beegan magaalada Dacar Budhuq, waxaana sidoo kale mar kale wafdigu ay kala kulmeen soo dhoweyn diiran, waana ay sii wateen socdaalkooda. Wafdigu waa ay sii amba qaadeen socdaalkooda. Halkani waa deegaanka degmada Laasgeel ee Dacar Budhuq. Boqolaal dadweynaha oo sita calanka Somaliland, caleemo qoyan iyo sidoo kale boodhar uu ku sawiran yahay wasiirka cusub ee ganacsiga ayaa mar keliya jawiga guud ee goobta bedelay, iyagoo ku dhawaaqay erey ay ka mid ahaayeen. Keliya soo dhoweynta kuma hakan socdaalkoodu, waxay si diiran ugu sii gudbeen goob loo bineeyey inay kula hadlaan dadweynaha. Ana halkaasi kula hadlay xubno ka mida mas'uuliyiinta indheergaradka deegaanka degmada Laasgeel oo horkacayo guddoomiyaha degmada Laasgeel, Mustafe.
Sidoo kale waxaan Cumar Shacayb Maxamed farriin ugu dirayaa: halkan waxaa taagan hooyooyin qaran oo aan nasiib u helin inay dhabarka biyo ku dhaamiyaan, oo ay dhibaatada haysataa tahay inay 15,000 oo shilin fasta biyaa siistaan.
Allah ka dhigo. Amaa bacd, intaa kadib wixii baahiya Cumarna wuu ogyahay, innaguna waynu ognay, iyadoo qoraalana iminkuu sitaaba iminka. Annagu waxba maanu sheegina, isagaaba sitaa, isagaa soo dhammayn doonaa. Innaga reer Dacarbudhuq ahaan waxaa laynaga rabaa inaynu u ducayno isaga iyo wasiirrada kale la socdaba.
Waxaana halkaasi wasiirka ganacsigu kula hadlay dadweynihii tirada badnaa.
Waxa weeye magaaladan iyadoo biyo labaanu soo marnay oo biyuu ka go'an yihiin, rag dhallinyaro oo fara badan oo urura baan beriga ahayn oo damba la odhan jiray, waa la socotaan. Raggii anigu libinta keligaa sheegan maayo, laakiin raggii berigaa ila shaqaynayay oo iminkana joogaa way joogaan, waa la socotaan. Halkaa ijiinka weyne quruxda badan leh ee dhowr iyo labaatanka kun ee dollar la soo siiyey, waxaan ahaa anigu ninkii halkaa keenay. Socotaan. Anigu marka horeba waxaan u samaysanaya amba qorshahaygu ahaaba uu yahay, ma jecli adeer in anigu maxay tahay meel amba wasiir amba meel weyn layga magaranaysa hadda iska qaadqaadan dadka muraayadooda ku dhaafo. Waxaan jeclahay inay dadku wax qabsadaan, aniguna aan wax la qabso.
Dacar Budhuq gelbis iyo macasalaameynka sokow waxay mar kale sii hamba qaadeen socdaalkoodii ku wajahnaa magaalada Berbera. Intii aanay soo gaadhin magaalada Berbera waxay sidoo kale soo dhoweyn jireen wafdigu kala kulmeen deegaanka degmada Mandheera ee Sheekh Abdaal. Halkaasi oo boqolaal kale oo dadweynaha oo si weyn dhankooda si gaara isku abaabulay kuna dhawaaqayay ereyo dhammaantood ku qotamay siday ugu faraxsayiin magacaabidda wasiirka cusub ee ganacsiga ayaa mar kale ruxay jidhka weyn ee halbowlaha ee kala qaybiya magaaladaasi. Saacabka sawaxanka, alaalaska mushxaradda iyo soo dhowayntuna waxay mar keliya hoy u noqotay deegaanka degmada Mandheera, gaar ahaana Sheekh Abdaal. Waxaana socod luga uu ku soo maray jidka weyn ee halbowlaha, halkaasi oo boqolaal dadweynaha ay ku galbinayeen ilaa laga soo gaarayay goob hanaankeeda dhicitaan si weyn loo bilay loona boqoray looguna talagalay inuu ka khudbadayo wasiirku. Xubno ka mid a mas'uuliyiinta indheergaradka iyo cuqaasha deegaanka degmada Mandheera oo goobta ka hadlay.
Mamare Cumalow guuraysa garab kaga eebaqabay sida fadka u soo bax sida fooraha u hilaac.
Mucaarad iyo muxaafadba si fiicanna ula shaqeeyey dadka isagoon xilkaba la wareegin.
Oo inoo magacaabay wasiir qaaliya, dhakhtar qaaliya, deegaanku hore ugu dhex jiray.
Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Aamine Maxamuud Jirde. Dhammaantood waxaanu leenahay jasaaka Allahu khayr. Bulshada degmada Madheera sida ay ugu faraxsan tahay booska aad noo soo kordhiseen oo in badan in badan foolanaynay.
Madaxweyne Cumar Shucayb Maxamed sida quruxda badana u soo dhowayseen waxay caddaynaysaa kaalinta taageeraha u haysaan madaxweynaha.
Wasiirka cusub Cumar Shucayb Maxamed oo uu madaxweynuhu u magacaabay wasiirka ganacsiga. Waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Deegaanka Madheera oo ah deegaan aad iyo aad u ballaadhan, dadkeedana sidan ku aqaanno dad aad u karti badan oo isku xidhan ay yihiin. Weliba degmadanu waxaan aad u jecelahoon aad uga helaa degmadan haweenku siday baawarka ugu leeyihiin.
Leh ee halkan ay igu soo dhowayseen. Runtii waxaan dareemayaa dadku inay ka yimaadeen meelo fogfog oo anigu aan garanayo dooxyada, buuraha iyo dadka deegaanka oo dhan inaanay maanta xabadi halkan ka maqnayn. Waxaan aniguna aan ogahay inay dadka reer dadka maxay tahay reer Madheera amba degmadan gobolka Saaxil ka mid ka tirsani ay yihiin dad aad u wanaagsan oo nadiifa oo soo dhowayntaana hiddo u leh. Waxaynu u baahan oo kale inaynu wax qabsanno. Gobolkan waa gobolka wax soo saarka leh, ugu wax soo saarka badan degmada. Qoladeeda cusub ee iminka la magacaabay iyo qoladii hore ee naga soo horraysayba isku mid baanu nahay.
Deegaanada Lafaruug, Xamaas iyo sidoo kale Daragodle, waxaana dhammaantood ka muuqatay shucuur gaar ah iyo sida ay ugu faraxsan yihiin magacaabidda wasiirka, iyagoona si gaara ugu mahad celinayay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo magacaabidda wasiirka cusub ee ganacsiga. Gaadiidka noocyadooda kala duwan oo gelbinaya ayaa isku soo shubay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Halkani waa kantaroolka afaafka u ah magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil oo si teedsan ay isku taxeen mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Saaxil. Waxaanay halkaa ku qaabileen wafdiga wasiirka, iyadoo lagu galbinayay gaadiidkii noocyadiisa kala duwan oo tirahan aad u badan ay saaran yihiin dadweyne tiro badan. Ayaa waxaa dhammaan laysku soo biyashubay hoyga martida ee madaxtooyada magaalada Berbera, halkaasi oo kula hadleen dadweynihii soo dhoweyntiisa diyaarka ugu ahaa muddada dheer, islamarkaana taxnaa hareeraha waddooyinka, iyadoo sida caanka ay magaaladani ku tahay ay tahay magaalo kulul, wakhtiguna waxaa xili kulul. Badhasaabka gobolka Saaxil ayaa dhankiisa halkaa ka hadlay, waana socdaalkii ugu horeeyey ee tan iyo intii wasiirka cusub ee ganacsiga madaxweynuhu magacaabay uu kaga baxa magaalada Hargeysa laguna soo dhoweeyey deegaano ka baxsan.